Berigii inagu aynu qaadanaynay indhaha, dalkii koowaad ee adduunka qaatay baynahay. Horena waan uga sheeko, waa laynagu qoslayay markuna indhahaanu qaadanayna, bal dadka waalan eega. Iminkana waxay noqotay caalamka oo dham inuu inagu daydo.
Somaliland dhowaan doorashooyinkii dambe, marba marka ka dambeysa doorashooyinka ay dhacayaan, waxaa dib loo casriyeynayay hanaanka kaydinta xogta qofka la diiwaan geliyey ee codkiisa maaragtay bixin doona ama codeeyaha noqon doona. Marka waxaa la qaatay hanaan la yidhaahdo isha bu'deeda in laga sawiro.
Markaa 30 sannadood baynu dimuqraadiyadeeni hana qaaday, ay tahayna dimuqraadiyadda ugu wanaagsan Geeska Afrika, aan weliba kasii fogeynayo Afrika guud ahaan. Halkaynu marayno 30-kaa sannadood aanay weli gaadhin Afrika.
Doorashooyinkii ugu horreeyeen soo tabinayay waxaa ahayd 2010-kii, laakiin intii ka horreysay waxaa jiray 2 sannadood oo ay doorashadu marba u xanibmaysay diiwaangelin la'aan ama diiwaangelintii wax ka khaldameen. Marka halkaasaynu kasoo bilaabaynaa. Somaliland markaynu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qofka muwaadinka u ogol yahay ama uu u damaanad qaaday in la doorto isaga, isaguna uu wax dooran karo. Marka xaquuqda aas-aasiga ah ee dastuuriga ah waxay ka bilaabantaa xuquuqdaasi in qofkii horta la diiwaan geliyo, oo tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha furaha xaqa dastuuriga ah bay noqotay. Haddaba waxyaabaha aynu ka baranay waxaa ka mid ah in mar kasta oo doorasha gelayso sharcigu wuxuu qorayaa in 6 bilood ka hor, muddo 6 bilood gudahooda, in dadkii la diiwaan geliyo, si markaa dadkii qaangaadhay ee doorashooyinkii hore ka qaybgelin iyo dadkii maxaan ku dhahdaa maqnaa iyo dadkan markii hore go'aansan inay codeeyaan ee doorashooyinkaa doonaya ay fursad ugu helaan inay isdiiwaan geliyaan, si markaa ay u dooran karaan doorashada markaa inagu soo fool kale. Caqabadaha markaa inta badan soo noqnoqda ee maxaan ku dhahdaa dhaca waxaa ka mid a server baa jiri jiray ay naga caawiyeen hay'adaha caalamiga ah ee Somaliland doorashooyinka ka caawiya, khubrada guddiga doorashooyinka iyo kuwa la shaqeeyaana ay markaa ku ururin jireen macluumaadka. Meelahaasi markaa waxay noqdeen caqabado inta badan doorashooyinkii ragaadiya amaba dibudhacu meelaha uu kow horta ka bilowdo diiwaangelintiibaa ka mid noqotay. Waxaa kale oo jira diiwaangelintu waxay noqotay oo casharada laga bartay ah kharash leeg kii doorashooyinka aan waxba ka yarayn, oo shaqaalaha gelaya iyo baabuurta gelaysa iyo gobolada la tegayo iyo degmooyinka loo baxayo, si dadkii codkooda dhiiban doona loo sii diiwaan geliyo. Kharashkaa tirada badan leh waxaan u malaynayaa xagga dambe inuu ugu tegi doonaa xalkee inuu noqon karayo haddii si fiican loo daraaseeyo mid laga maarmi karayo haddii hanaanka diiwaangelinta ee maanta jira wax laga bedelo. Caqabadaha labaad iyo casharadaynu baranay waxaa ka mid ah Somaliland dhowaan doorashooyinkii dambe, marba marka ka dambeysa doorashooyinka ay dhacayaan waxaa dib loo casriyeynayay hanaanka kaydinta xogta qofka la diiwaan geliyey ee codkiisa maaragtay bixin doona ama codeeyaha noqon doona. Marka waxaa la qaatay hanaan la yidhaahdo isha bu'deeda in laga sawiro qofka doonaya inuu codeeyo, wejigiisii la sawiro, farihiisii la geliyo. Macluumaadkaasoo ah runtii macluumaad aada u dhammaystiran oo very sophisticated markii la bilaabay sidii ay u sharaxayeen guddiga doorashooyinka xilligaa joogay. Laakiin doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soo noqday in dadka qaarkood markay tageen goobtii ay ka diiwaan gashanaayeen laga waayay macluumaadkoodii, duplicatekii laga cararayay. Waxaa soo baxday doorashooyinkii ugu dambeeyey ee kale isku xigay, aan idhahda tii 2021-kii iyo tii 2024-kii, labadaba waxaynu aragnay in dad ku noqdeen oo ay xaqiiq ahayd oo lasoo sheegay oo la report gareeyey. Nambarku haba kala badnaada ama intuu doonaba ha leekaado. Waxa kale oo haddaba iyaduna caqabad kale oo aan inta badan aada looga sanqadhinina in xilliga campaignka la qaadayo ee la doonayo in dadka lasoo diiwaan geliyo ee gobolada iyo degmooyinka iyo miyiga iyo magaalooyinkaba la tegayo, dad badan uma suurto gasho maalmaha goobta agtooda ama deegaankooda codbixintu ka socoto. Waxaanay dhacdaa haddana in markaa dad badan oo aanay u dhoweyn goobihii codbixintu in la raro Oo laga soo qaado meelahay degan yihiin. Dadkeenu inta badan ama waa beeraley ama waa xoolo dhaqato, waa dad raacata. Marka qofkii oo dantiisii iyo waayihiisii maalinlaha ahaa cusleeyeen ayaa maalin loo tegayaa, deetna waa lasoo daadguraynayaa intii markaa soo haleeli karta. Deeta dadkii waxaa la keenayaa goobta ugu dhow ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhibaatada markaa haysataa waxa weeyaan qofkii markuu isdiiwaan geliyo cidi kaadhkii siin mayso. Waxaa la leeyahay haddana kaadhkii maalin kalaa lagu siinayaa, haddana kiibaa wuxuu noqonayaa kambeyn kale iyo ololo kale oo la yidhaahdo kaadh bixintii. Marka waxaa dhacday inta badan in dad isdiiwaan geliyey maalinta dambe ay soo doonan waayaan kaadhkii, haleeli waayaan, ama inay meeshii ka guuraan oo abaari dhacda ama biyo la'aani dhacdo, meel degaan kale u arooraan, ama duruufo kaleba jiri karaan oo qofkii muddadii kaadh qaybinta haddana uu haleeli waayo. Qofkii kaadhkiisi looguma dhiibo qof kale, ee looguma dhiibo guddoomiyaha degmadiisa oo kama qaadan kara dowladiisa hoose ee ugu dhow, ee kama qaadan kara dadka maaragtay dee ehelkooda u ah jiifka ama caqiladoodoo kale looguma dhiibo. Qofkii waa inuu isagu soo doontaa oo isagii la siiyaa. Sidaa darteed taasoo oo runtii xogtii ilaalinaysa oo waxyaabaha ay maaragtay ku ammaanan yihiin anu aan odhan karo in qofku kii la diiwaan geliyey ee sawirkiisa la hayay, magaciisa la hayay, ishiisa la sawiray, inuu isla isagii soo doonto waa wax ilaalinaysa xogta qofka si aanu qof kasta gacanta ugu gelin. Waayo qofkan waa baawarkiisii kaadhkani. Markuu kaadhkaa haysto awood buu leeyahay ciddi doono inuu codayn karo. Laakiin haddii kaadhkiisii laga qaato, qofkii waxaa laga qaaday qorigiisii ku dagaalgalayay, deetana waxay noqonaysaa in ciddaa kaadhkiisa haysaa maamusho. Marka iyadoo taa la ilaalinayo, haddana dhinaca kale waxaa jirta qofkii inaanu soo haleelin ama aanay duruuftii u saamixin inuu mar kale intuu goobtii iska diiwaan geliyey tago haddana uu maaragtay soo qaato kaadhkii. Waxaa kale oo jirta goobaha codbixinta iyo goobaha diiwaangelintu inay kala yar yihiin, oo dadku markan la leeyahay goob codbixineed baa, goob diiwaangelin baa la sameynayaa, goobuhu way kooban yihiin. Marka dadkiis qaarkood waqtiguba wuu ka dhacaaba intay ama safaf ku jiraan ama israadaan maanta ha tegine berri tag, muddadii koobnayd ee meesha diiwaangelintu ka socotay lama haleelo. Sidaa darteed qofkii awooddii uu isku diiwaangelin lahaa ma helo. Marka waxaa kaloo jirta deegaanada qaar dhulka Somaliland, markaad Lowya Caddo kasoo bilowdid ilaa Sanaag halka ugu dacalaysa tagtid, meelaha qaar dadkaa badan, meelaha qaarna dhulkaa badan. Meelaha dhulku badan yahay goobaha codbixinta ee la geynaya iyo goobaha diiwaangelintu aad bay u kala fogfogyihiin oo waa teelteel. Marka dadkii inay soo gaadhaan waa dhibaato. Meelaha dadku ku badan yahay dhinacyada gobolka Maroodijeex iyo galbeedkiisa, gobolada Maroodijeex iyo Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo gobollo badan oo dhinaca galbeedka Somaliland ku yaalla oo dadku ku badan yahay, dhulkuna soo kooban yahay, kuwana caqabada qabsataa waxa weeyaan sanaaduuqda la geeya aad ba u yaryihiin. Sidaa darteed dadkii waxaa laga yaabaa inaanay kuba filayn sanaaduuqda la geeye la isku diiwaan gelinayo ama lagu codaynayo iyo dadka jooga inay kala badan yihiin. Marka dad badan ay ku dhacdo inaanay isdiiwaan gelin ama inaanay codaynin haddiiba ay isdiiwaan geliyaan. Haddaan soo ururiyo, waxa ugu muhiimsan waa taa codbixintii oo xilligaa qura ay socoto dad badani aanay fursad helin, goobihii oo dadkii ku yar qaarkood, meelihii oo dadkii ka fog, labadaa jeer ee la noqonayo ee marna la isdiiwaan gelinayo marna kaadh bixintii la qaadanayo oo iyadna caqabad kale ku ah dalka iyo dadkaba, oo labadaa kharashee la gelaya ay tahay. Ugu dambeyn waxaan anu kaga baxaya, inkastoo aan u dhiibi doono khubradii guddiga doorashooyinka inoo qaabilsanayd, in uu la heli karo oo haddii maanta doodeennan wuxuun ka soo baxayaan inay noqoto qodobka ugu muhiimsan oo ah in qofka muwaadinka ah ee qaangaadhka ah ee xilli walba gaadha da'dii uu codayn lahaa loo samayn karo goobo, ama dowladaha hoose ha noqoto ama guddiga doorashooyinku goobo ay ku yar samaystaan xafiisyada dowladaha hoose ha noqote, in qofku tegi karo xilliga uu u muraado ama dalka dib ugu soo noqdo ama uu go'aansado doorashada soo socota inuu codeeyo ama uu qaangaadh noqdo oo uu gaadho xilligii uu codayn lahaa, inuu isagoo oo aan kambeyn diiwaangelineed sugin intuu tago goobta ugu dhow iska soo diiwaangeliyo, kaadhkiisana ka soo qaato.
Taasi waa recommendationka.
Su-aashaada markaan u daadego, waxaan ku bilaabayaa shantaa qodob ee maxayde halkaa idinka muuqda. Waxaan ka horeysiinayaa in yaroo hordhaca si loo fahmo qaabku u shaqeeyo komishinka doorashooyinku, baaxaddiisa, shaqadiisa iyo howlaha uu qabto qarankan ee baaxadda weyn leh. Komishinkeenu wuu qaangaadhay, 30 sannadood buu marayaa. Waa komishinkii lixaad baa hadda inoo jooga. Waa qoriisu dhiib buu ahaa. Waxaa laga soo bilaabay, Ilaahay u naxariistay, madaxweyneheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Komishinkii ugu horreeyey uu magacaabay 2002-dii, markii laga soo gudbay aftidii dastuurka ee 2001-dii ahayd, in ay ku fadhiisan jireen kuraasi ay ka soo qaateen xafiisyada ka soo amaahdeen. Waa komishinkii ugu horreeyey ee bilaabay Cadami, Ilaahay u naxariiste, oo guddoomiyaha ka ahaa. Komishinkii lixaad baa la marayaa oo 5 sannadood baa komishin kasta uu qabtaa. Markaa 30 sannadood baynu dimuqraadiyadeeni hana qaaday, ay tahayna dimuqraadiyadda ugu wanaagsan Geeska Afrika, aan weliba kasii fogeynayo Afrika guud ahaan. Halkaynu marayno 30-kaa sannadood aanay weli gaadhin Africa. Hadday gaadheenna dowladda South Africa iyo Ghana, labadaasubaa inaga horeeya. Waa Ilaahay xamdigii, waxaynu qaadnay steps hore oo wanaagsan oo horumar leh, inagoo aqoonteenna iyo adeegsanayna dhallinyaradeena mutacalimiinta ah, oo maalinta codbixinta iyada laftigeedu operation saddexaada. Saddexdaa operation ee waaweyn bay qabtaan. Saddexduba waa dhiigbax ayuu qarankan ku yahay. Saddexduba waxay xagga dambeynu ka sheegi doonaa kharashaadka ku baxa iyo sida loo yareyn doono. Dhiigbax bay yihiin, waanay wada siman yihiin. Waxaana ku baxa markay ugu yar tahay 10 milyan operation kasta. Waad dareemi kartaa markaa dal yar oo dhaqaalihiisii yar yahay oo saddex operation gelaya shantii sannadoodba mar, oo ay ku baxayso 20 milyan ilaa 25 milyan oo dollar, waa dhiigbax. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, dastuurku siiyey, inuu wax dooran karo lana dooran karo. Taa dastuurku siiyey ayaynu ka duulaynaa. Diiwaangelintuna waxay xaq siisaa muwaadin kastoo Somaliland ah oo gaadha qaangaadhnimada 16 sannadood lagu diiwaangeliyo. Maalinta la bilaabayo diiwaangelinta waa inuu 26 jir yahay, 16 jir yahay ilmahaasu, wiil iyo gabadhba. Waxaa looga sii gudbayaa markaa diiwaangelinta in loo sameeyo si ay ugu u helaan kaadhkii ay ku geli lahaayeen codka. Waxaan isdul taagayaa markaa shantaa qaybood ee laygu soo qoray, oo qaybta ugu horeysaa tahay culayska saaran dadweynaha ee diiwaangelinta. Culays intee leeg baa saaran? Waxaa ku xigaya caqabadaha sharci ee diiwaangelinta haysta. Waxaa ku sii xiga caqabadaha farsamo ee diiwaangelinta haysta. Markaan diiwaangelinta leeyay, way la socotaa kaadh qaybinta iyo codbixintuna, maadaama ibafurud ay u tahay diiwaangelintu mashruuca doorashooyinka. Waxaa ku xiga kharashka ku baxa elections ama electionka ama diiwaangelinta ama dee kaadh qaybinta, doorashooyinka oo dhan kharashka ku baxa. Waxaa ku xigaya political partiesku ama xisbiyadeennu kharash bay bixiyaan. Kharashka ku baxa xaggay ka keenaan? Intee buu leegyahay? Sidee buu u baxaa? Waxaa ku xigaya kharashka ku baxa dadweynaha oo iskood isu dira, oo markay dooranayaan xildhibaanka waxaynu u dooranaa gobol gobol ama reer reer baynu idhaahno. Kharash baa ku baxa u gooniya reerkaa dooranaya xubintaa laga dooranayo, maxayday loo dooranayo ama deegaanka ama maxayday loo dooranayo golaha wakiilada. Markaan intaa ka imaado, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, qodobkaasoo odhanaya Culayska saaran dadweynaha intee buu leegyahay? Marka diiwaangelinta la eego, culayska dadweynaha saarani wuxuu u dhigmaa culays aada iyo aada u fara badan oo la xidhiidha ilaa doorashada laga gaadhayo inay maxayday bixiyaan dadweynuhu kharashka ku baxayay, hadduu yahay transport, hadduu yahay cunto, hadduu yahay qof kaloo wax la siinayo, qof shaqo loo dirayo, ilaa laga gaadhayo goobta diiwaangelinta. Diiwaangelintuna rasmiyan waxay u bilaabantaa maalinta la caddeeyo inay doorashadu dhacayso. 6 bilood ka hor waa inay dhammaataa diiwaangelintaasu. Culayskaasu wuxuu keenaa marka diiwaangelinta lasoo gelayo safaf dhaadheer baa la galaa. Safafkaa dhaadheer waqti bay qaataan. Waxay kaloo qaataan dibudhac ku keena inuu qofkii shaqaysanayay aanu maalintaa ama wiigaaba aanu shaqo u dareerin ee uu maalintaasoo dhan saf dheer taagnaado. Safkaasoo ku keenaya in maxayday uu kharashkii uu heli lahaa ama shaqadii uu ka shaqaysanayay ay dib uga dhacdo. Waxay kaloo keentaa tiknolojiyada kolba la bedelayo, waayo komishinkii ugu horeeyey iyo komishinka maanta taagani tiknolojiyada isticmaalayaan isku mid maaha. Waa mid la jaan qaadaysay waayaha iyo waktiga. Taasuna waxay keentaa dadweynuhu inay ku jahwareeraan technolojiga oo ay iyaduna keento dibudhac. Waxaa kaloo jirta wacyigelinta la siiyo ama aqoonta la bixiyo ee lagu bixiyo codbixiyaha. Taa lafteedu waxay noo keentaa in culays badan ay ka timaado sidii loo wacyigelin lahaa waqtigoo kooban, waqti kooban oo la siiyo wacyigelinta, iyadoo aan la gaadhin goobihii loogu talagalay. Oo markaynu eegno waddankeenna, 70% ama 65 dadkeenu waa reer guuraah. Reer guurahaga waa in la gaadhaa oo la wacyigeliyaa oo lagu wacyigeliyaa tiknolojiyada cusub ee timi, waqtiga la qabanayo, habka loo qabanayo, meeshuu imanayo, meeshuu diiwaanka ka qaadanayo iyo meeshuu ka codayn doonaba. Taasuna waa culays xagga wacyigelinta, iyadoo kharashku had iyo goor uuna xukumayo inuguna yaryahay, aan dadkoo dhanna la wada gaadhin, waqtiguna kooban yahay. Waxaa ku xigta dibudhaca had iyo goor ku yimaada doorashooyinka. Doorashooyinkeena had iyo goor waad aragteen, dibudhac baa ku yimaada, iyadoo ay timaado xifaaltan xagga xisbiyada ah ama xagga siyaasadda ah ama xagga reeraha ah ama xagga dibudhaca ay doonayaan ama xukuumadda markaa joogta ama xisbiyadu iyagoon isku waafaqin habka loo gelayo diiwaangelinta, habka loo casriyeynayo iyo habka doorashadii loo gelayaba. Dibudhacaasuna had iyo goor dadweynaha wuxuu ku keenaa wacyigelintiisii inaanu wada gaadhin. Xagga sharciga, caqabadaha sharciga, doorashadu had iyo goor waxa weeyaan xeer bay leedahay. Xeerka iminka inoo yaala oo mideeyey oo isku kabkii xeerarkii hore jiray, oo xeerkaa la yidhaahdo xeerka 91/2020kii soo baxay, kaasi wuxuu wada mideeyey, waayo xeerarkii lagu aasaasay komishinka doorashooyinku wuxuu ahaa xeer kolba la buuxinayo oo lesson learning, wax laga baranayo qaladaad ka dhaca ee doorashadii hore ka dhaca ama ka dhaca diiwaangelintii hore, in loo gudbinayay oo komishinka markaa jooga uu u gudbinaya lesson learningskii uu ka bartay komishinka ku xiga. Komishinka ku xiga markuu u gudbiyo, sharciyadii waxay noqdeen sharciyo faracyo dhaadheer yeeshay oo kala duwan. Waxaa la doorbiday markaa in la mideeyo. Midayntii hadda wuu inoo midaysan yahay, laakiin welina waxbaa dhiman.
Qofka murashaxa isagoon wixiiba aad u dhaadanayn ayaa laga yaabaa inuu galo, deetana waxa ku dhacaya wiswisuun, laga yaabaa waxbaa kaa qaldan. Hadda waxaa laga yaabaa markii hore inaan fahamka laftigeedu inay qayb ay ka maqantay. Qaybna waa xisbiyada qaranka. War xisbiyada qaranku waa la ogyahay, xisbi kasta constituencyna wuu ku xoogay.
Constituency kalena kuma xoogana markuu eego guud ahaan, gaar ahaanna marka uu rabo inuu cid soo rashaxo, waxay ku xidhantahay constituency-yada ay dadkaasi matalayaan, inaanu qofka uun ma qofkaa la calmadaa mise constituency-gu cidda ay rabtaa ayuu isku soo xidhi karaya. Markaa fahamka xataa calaqala qof hadduu rabo qofkan iyo dadkii sidee buu isu qabadsiinaya iyo deegaankii, ilan hadhow waxaa la rabaa qofku keligii inuu istiro si uu qofkii ugu codeeyo, laakiin qofkii in lagu qasbo ma ogola. Halkaana xisbiyadii bay noqonaysaa inay diiwaangelinta fahmaan. Ma fahmayaan oo kaliya xagga murashaxnimada, laakiin sidoo kale waxay fahmayaan qaabka ay diiwaangelintu u socoto min maalinta koowaad ee la bilaabo ilaa iyo marka ugu dambaysa ee ay dhammaanayso, iyo siday saamayn ugu yeelanaysa hadhow codka. Halkaana xisbigiibay ayay ka taabanaysaa. Haddana mid kaley taabanaysaa, amnigeennii bay taabanaysaa, oo waxay taabanaysaa diiwaangelinta hadday xumaato marka hore meel lagu muransan yahay baa doorasho lala gelaya, deetana meel isi sii haysatay oo muran uu ka taagnaabaa doorashadii u rartay, deetana qanaacada doorashada ayay haddana saamaynaysaa. Sidaa daraaddeed haddana amnigeennii bay taabanaysaa. Dhinaca kale dhaqaalaheennii bay taabanaysaa, oo waxay u taabanaysaa dee diiwaangelinta sida uu guddoomiyuhu sheegay saarakaan laga wada waa qiimo badan bay inagu kacdaa. Qiimaha ay nagu kacdo miyaan iska odhan karaa intaan caawa soo toosaniyo looma baahna qiimahan badan inagu kacdo? Maxaad ku dhisaysaa doodaada? Haddaad tahdo qiimahan badan bay nagu kacaysaa aynu iska dayno, macnaheedu waxbay quality-ga aynu compromise garayno, noocii diiwaangelinta inaynu ayaa halkaa taabanaysaa. Sidoo kale waxay taabanaysaa haddaad tidhaahdo warniyo dadka way xiqeereen, qof walba meeshiisii ha lagu gaadhsiiyo, goob walba ha la gaadhsiiyo, dee haddana dhaqaalaad ka hadasha, iyadana way taabanaysaa. Tiradii dadka ay gaari lahayd haddaad taabanyo aynu yarayno, haddana tiradii dadkay gaari lahayd bay taabanaysaa, halkaa haddana way taabanaysaa. Markaa diiwaangelintu meel kasta oo aad ka hadasho way taabanaysaa. Qofkii bay taabanaysaa, xisbigii bay taabanaysaa, dowladnimadii bay taabanaysaa, amnigii bay taabanaysaa, dhaqaalihii bay taabanaysaa. Intaas oo dhan waxaa ka daran iyaduna ay taabanaysaa. Oo marka intaas oo dhan laga soo wada tago, war doorashada laftigeedu miyay kobcaysaa oo aad bay uga horeynaysaa mise way ma kobcayso? Ogaada, qodob baa fiicanoo Ilaahay naguma abuuray. Marka haddii inagoo sidaasoo bini-aadmigoo jidhkeenna aynu soo qaadno oo aynu ka soo qaadno gacantaasi inay tahay doorashada ama dimuqraadiyadda ama diiwaangelintoo qayba, oy keligeed korto oy dheeraato, dhulka gaadho, oo gacantaadaasina gaabato, madaxu iyo gacmuhuna ku gaabdaan, ma waxaan ammaanayaa gacantaasi way korortay oo way weynaato waxeedii bay gartay? Miyaan ku ammaanayaa? Dee jidhkaagii lama sibna. Sidaa daraaddeed doorashada iyo diiwaangelinta iyo dimuqraadiyaddu keligood ma kori karaan haddaan institutionska kale ee ay ku xidhan yihiin aanay la korin. Maaha wax keligeed socon karaya. Waa in qaabka sharciga loo fulinaya qayb buu ka mid yahay, national ID-geenu qayb buu ka mid yahay, civil registrationku inuu dalku leeyahay qayb buu ka mid yahay, census inuu leeyahay qayb bay ka mid tahay. Mid waliba problem ka mida problemadan doorashada jira ayay xalinaysaa. Si kale haddaanu dhigo, bal waxooba yaynaan meel kale tegin, caalamku modeliska diiwaangelinaha uu qaato midda waxa dhaa waa automated. Yacni waxaa jira civil registration, dadkoo dhami way diiwaangashan yihiin. Qof kasta oo 16 jir gaadhaya maalinta doorashada waa la ogay, waxaa laga soo qaadayaa uun liiska ama recordkaa jira. Deetana qof kastoo 16 jir oo la yaqaanaa, markaa lagu murmi maayo imise qof baa sanadkan inoo diiwaan gashan, oo waxay ka imanaysaa wixii waa diiwaangelintii guud ee dalka. Miyaynu leenahay national civil registration? Miyaynu leenahay? Dee ma lihin. Therefore waa qadiyadda inagu keentay inay diiwaangelinteennu mar walba wax soo noqnoqda. Marka dadka qaar baad arkaysaa ku doodaya, maxaa diiwaangelin mar walba loogu soo celinaya? Dee horta institutionskaagii kala eg, miyay jiraan mise ma jiraan? Haddii aanay jirin waad ku qasbantay. Laba, xeerkeennu ma wuxuu dhigayaa qofka inuu ku qasbo diiwaangelinta waajibba? Dalalka qaar baa jira qof kasta oo 16 jira marka uu gaadho inuu qasab ku tahay inuu isdiiwaan geliyo. Haddii uu isdiiwaan gelin waayo, ganaax baa laga qaadaya oo ka qaadaya. Inagu dee keenu compulsory maaha ama qasab maaha, waa ikhtiyaar qof ayay ku timaadaa. Sidaa daraaddeed qofku inuu goobta yimaado oo mar yimaado, laba yimaado, saddex yimaado, waa dooq iyo wax isaga la siiyey ee maaha wax qasab iyadana ku noqotay. Taa laftigeeduna iyadana waa qob. Shuruucdeenna inoo dejiya had iyo jeer waxay ku samaysmaan si degdega. Taladooda iyo daraasadeedu waxaad moodaa Inaan waqtigii ay ku filaayeen aan la siin si diiwaangelinta iyo wixii la xidhiidha oo dhan aynu u qiimayno. Taasi waxay keeni lahayd in diiwaangelinteennu magaalada iyo miyiga si kala duwan loola macaamili karila. Oo haddii imaka la leeyahay qodobada aynu soo jeedin doonno oon waafaqsanahay ee ah diiwaangelintu war waa inay joogto noqotaa, halkay joogto ku noqonaysaa? Miyigu isagaa meel bale, halkay ku noqonaysaa? Marka waxaynu si different baynu ula dhaqmaynaa, si kala duwan baynu ula dhaqmaynaa qofka magaalada jooga iyo qofka miyiga jooga. Laakiin chance baynu u siinaynaa in qof kasta uu diiwaangelinta marka uu haleelo uu iman karo calal aqal si uu isu diiwaangeliyo. Maaha si uu isu diiwaangeliyo keliya, qodobo kaloo muhiima baa jiro sharcigeennu xadidaya. Waxaa ka mid ah, war qofkii kaadhku ka lumay dee kaadhkiisiibuu u baahan yahay, iyaduna wuu u baahan yahay. Laba, wuxuu u baahan yahay qofka raba inuu gobol ka codeeyo ee ka codayn jiray, deganaan jiray, imanka raba inuu gobol kale u soo wareego, inuu soo transfer gareeyo, gobolkaa ka soo wareego. Ileen ma kama codayn karaysid gobolkaagu hadduu Maroodi Jeex kaadhkaagu yahay, dee Togdheer kuma codayn karaysid. Waxaad u baahan tahay inaad timaado gobolkii. Maaha inaad gobolkii timaado, waa inaad degmadii timaado. Maaha inaad degmadii timaado, waa inaad goobtii aad timaadda. Soo arki maysid inta arrimood inta kale qadiyad. Markaa isbedeladaasi iyadana laftigeeduna waa waxyaalaha u fiican in maaragtay ay jiraan calal aqala goobaha qaarkood oo kii kaarku ka soo lumay baa ka mid ah, kii uu ka xumaaday baa ka mid ah. Kaasi waa waxyaalaha aynu dhiirigelinayno, yes, in la sameeyo diiwaangelintu inay joogto noqoto. Laakiin ogaada, markay taa dhacdo laftigeeda qaladaad baa yimaada. Yaan hadhow muranku iman doonaa. Wuxuu ku imanayaa qof ka yimi magaalo magaalooyinka ka mid ah ayaa wuxuu rabaa inuu kaadhkiisii qaato, inuu bedelo, inuu goob qoro. Ma ogtihiin gobollada dalka in magacyada qaarkood isku mid yihiin? Haddaad imanka meelaha tagto, Laanqayr aad tagto, inta meel ee Laanqayr ku qoran gobollada waad yaabaysaa. Maaha inay goob ahaan ugu qorantay marar ama kala baydh isgoys, ama mararka qaarkood qofka u yaqaana, deetana halkee lagugu qoraabaa qofka la odhanaya, Laanqayrta igu qor buu odhanaya. Deetana Laanqayr gobolka Hawda baa lagu qoraya. Laanqayrtu u jeedane maba hayna, Salaxley baa saa codkaygii baa la geeyey, reer Salaxley la geeyey baa ayaa la odhanaya. Marka continuous markaad leedahay diiwaangelinta laftigeedu mid joogtaa bay noqonaysaa, iyaduna caqabadaheedii ayay yeelanaysaa. Haddaba caqabadahaa sidee looga baxaya? Iyadu laftigeeduna waa dood dheer. Mid ka mid ah guddoomiyaha sheegay, waxaa ka mid ah war wacyigelinta ayaa iyada laftigeedu qayb ka mid ah. War markaad leedahay goob igu qor, xataa haddaynu joogto ka dhigno, goobta aad dooranayso sidee baad u garan karaysaa oo qofkani doodayo? Isagoo qofku degdegsan buu imanaya, kaadhkii iga bedel buu odhanaya, waa laga bedelaya. Goobtee baa laguu qoraa baa odhanaya, goob buu iska sheeganaya. Goobtii inankan meesha joogaa systemkunbuu ka eegaya, ileen dadka ma yaqaana 3000 ee gooboodba magac dusha kama yaqaanee. Goob buu ku qoray, ma waxaad igu tiri goobta Laanqayrta? Haa, waa anigaa kugu qoray. Deetana goobtiiba hadhow meeshu jooga. Markaa ku noqnoqoshadu mararka qaarkood waxay daawo ka noqotaa inuu qofku goobtiisii barto. Halka waa meeshii aan ka diiwaan geliyey, waa meeshii aan kaadhkayga ka qaatay. Hadhow maalinta diiwaan codayntana waa meelooyinkana goobta iyo qofka laftigiisa yeesha. Waxaan sidaa uga dulkaxaadinaya, ma rabo inaan dee runtii doodoo dhan aan wada qaatay. Waxaan uga dulkaxaadinaya mid kastoon sheegay waxay lahayd caqabad, sidoo kalena waxaa jira duruufo ku laran oo in maaragtay waxaa dee ii sheegay la sameeyo. Waxaan uun kaga baxayaa anigoo dee soo koobaya runtii, mid kasta waa halkeeda waan kusoo noqon doonaa, laakiin waxaan soo koobayaa war diiwaangelinteennu sooyaalkaa guddoomiye Cabdiqaadir uu ka sheegay, anna guddoomiye noo ah, markaa guddoomiyaan odhanaynaye, waxay ka soo bilaabantay marka hore manual. Qofkaa imanayay Maxamed Axmed Cali baa la yidhaahdaa, waa la qorayay, deetana goobtu imanayay. Waxaynu ogaanay qofkaasi inaanay ku filayn, oo dadkeennu waxay u samaysan yihiin inay mararka qaarkood diiwaangelinta laftigooda iyagu gacantooda ku qarribaan. Hadii jeer diiwaangelinta sida loola dhaqmo wanaaggeeda iyo xumaanteedana dadkuunbaa sameeya. Haddaad adigu qof keliya noqoto, qof keliya bay noqonaysa. Haddaad adigu xumaysana, adigaa xumaani. Marka horta xumaanta qaarkood waa qaab dhaqanka bulshadeenna ayay kow ayaa ka ah. Mararka qaarkoodna dee siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo waris wada dhaqaana iyaga laftigoodu bahasha way qayb bay ka galaan si ay u badsadaan tiradooda. Marka taasina dee waa xaqiiq jirta. Mararka qaarkoodna laandheeranimay gashaa, reerkiinni badi baaba is odhanayaayo xisbiba ugama jeeda, yaa la odhan dadkeennii baa yar. Hadda sharciguna wuxuu dhigayaaba war qofkii doonunbaa codayn kara ee tiro ku xidhan maaha census bahashu. Marka halkaana waynu ognahay waxyaalaha inagaga xidhan. Marka maalin walbaynu ka nimi, markii dambena waxaynu nimi inanana waa biometric. Biometricgeennii koodee faruhu aad umuu Umuu shaqayn, wuxuu u shaqayn waayna waa qaabka nolosheennu u samaysan tahay ayay ka suurogeli weyday. Wayd og tahay faraheennu, dadka qaar baa faraha dadka beeraha ka shaqeeya, dadka kuuliga ka shaqeeya, dadka makaaniga ka shaqeeya, dadka wastaad ka shaqeeya, farahooda fingerprintkooda lama qabto. Maadaama aanay qaban fingerprintku way inoo shaqayn waayin. Marxaladda inaynu aynu ka guurno qaybtaasoo aynu keenno isha bu'deeda aynu keenno, waxa keenay qaabdhaqanka dadkeenna oo ah xumaynteeda iyo qaybta kale oo ah nolosheenna oo aan fikirkooda la wada qaban karahayn. Berigii innagoo aynu qaadanaynay indhaha, dalkii koowaad ee adduunka qaatay baynu hayn. Horena waan uga sheeko, waa laynagu qoslayay markuna indhahaanu qaadanayna, bal dadka waalan eega. Iminkana waxay noqotay caalamka oo dhan inuu inagu daydo. Technology jirta baynu ka isticmaalnay, laakiin inagoo eegayna qaabka runtii dadkeenna. Qaybtaana sidaas baynu acsa, laakiin maxaynu higsanaynaa? Bal si hadhow soo noqnoqoshada looga baxo, waa in shan marxaladoodba aynu ka dhignaa waxaan la yidhaahdo digital aynu ka dhignaa. Marka qofka la diiwaangelinayo waa inuu indhihiisa ama farihiisa, hadduu indhalaayana farihiisa keennaa. Marka uu codaynayo ama intaanu codayn, si aynu hubinno qofka qofnimadiisa, waa inaynu isagana jirnaa qalab aynu ku hubin karaynaa. Haddii qofka aynu ka dhow hadhow waa inu qaab haddana aynu qayb marxaladda saddexaad u guurnaa oo ah qofku inuu ku codeeyo electronically. Marka taasay dhici doontaa inuu qofku hadduu doono sii codayn karo iyadoon muddada la gaarin, si dadka reer miyiga aynu ugu sahlno. Qaybta saddexaadna, qaybta kalena waxa weyn hadhow tabulationka, hadhow marka la isu geynayo ee codaynta la isu geynayo, inuu isaguna system inoo qabto. Laakiin sistamada caynkaasa haddana aqoonteedii iyo kalsoonideedii iyo qofka loo dhiibaa inaanu isagu xumayno, iyaduna waa caqabad kaliya daraaso. Intaaba waxaa ka horeysa qodob in badan aan kaga baxayo ah wax data protection imankana ka hadasheen. War qofkan xogtiisa sidee baa loo ilaalinayaa, codkiisana sidee baa loo ilaalinaya? Because sharcigeena wuxuu dhigayaa qofka codkiisu waa inuu secret noqdaa, waa inaanay cidi aanay ogaan. Haddii kale corruptionkii baa soo gelaya inaad tiraasitaa laftigeeda. Intaasaan ka baxay. Asalaamu calaykum.